يا أهل القرآن، وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii barashada Qur'aanka Kariimka ah oo aad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum. Barnaamijkaas aanu ku baran jirnay axkaamta akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, akhrintaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu cibaadaystay, nagu addoonsaday, qof kastoo muslimana uu baahi u qabo, maxaa yeelay waa qaabkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u akhriyey una ilaaliyey xuruufta iyo axkaamta Qur'aanka Kariimka ah akhrintiisa. Waxaanu horey usoo sheegnay, walaalayaal, axkaamtaas waxaa lagala soo dhex baxay akhrintii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka akhriyey iyo saxaabadii ka dambeysay qaabkay u akhriyeen Qur-aanka iyo taabiciintii ka dambeeyey, wahaakada ilaa jiilba jiil uu usoo dhiibay oo uu sidaa nagu soo gaaray. Way jirtaa in culamada qaarkood raxmatullahi calayhim dadaal dheeraada ay bixiyeen oo ay sii qurxiyeen, axkaam badanna ay ka soo saareen, laakiin silsiladdu waxay taxan tahay ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa murabbi inoogu ahaa, isagaa Ilaahay amarka siiyey: "Waratili alqur'aana tartiilan." Walaalayaal, barnaamijkeennu laba qaybood buu ka koobnaan jiray. Qaybta koobaad waxaanu ku qaadan jirnay akhrinta axkaamta Qur-aanka Kariimka ah, annagoo fulinayna axkaamtii Qur-aanka Kariimka ahaa. Qaybta labaadna waxaanu qaadan jirnay axkaamtaas oo aanu ka soo bilownay bilowgii, axkaam tilaawat alqur'aan, basmalada, isticaadada aanu ka soo bilownay. Qaybta hore waa fulin, qaybta labaadna waa cilmigii oo aanu baranayno. Waxaa inoogu soo dambeysay duruus aanu ka qaadanay muduudda iyo madadka, iyada oo aanu sabuurad kaga shaqaynayna oo aanu soo qaadanay madadka iyo qaababka ay kala yihiin iyo asbaabaha keena iyo waxaasoo dhan. In sha Allahu tacaala, qaybta koowaad barnaamijkeenna waxaan guda geli doonaa akhrintii Qur-aanka Kariimka ahaa. Suuratulmulki baanu ka soo bilownay, waxaanu maraynaa Suuratuljin. Ayadan insha Allahu tacaala maanta toddobada aayadooda ugu horeysa aanu ka qaadan doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. Waa toddobadii aayadood ugu horreysay suurat Almulk, suurat Aljin. Toddobada aayadood ayaanu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa, isku dayaynaa in aan qaadanno axkaamta ku jirta. Jinku, walaalayaal, waa makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Makhluuqaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray Qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay, nabiguna sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa waa uu kaga warramay. Waxaana looga baahan yahay inaanu u rumayno sidii Ilaahay Qur-aanka uga warramay iyo sidii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sunnada uga warramay, inay yihiin addoommo Ilaahay oo jira aanan arkayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday inay isaga caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Inaanu rumayno ayaa nalaga doonayaa. Jinku nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ay rumeeyeen, weliba wakti nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu bini aadankii taageero badan uu ka waayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda ugu dejiyey. Jinkuna waxay dhaqan u lahaayeen iyo caado in ay samada isku dayaan inay ka soo maqlaan wax, inay wax ka maqlaan. Waxay marka dareemeen waktigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo saarayey in wax badan ay iska bedeleen samada. Codad wixii ay heli jireen iyo waxay maqli jireen iyo waxyaalihii mararka qaarkood lagu fitnayn jiray oo ahaa inay samada ka maqlaan, in wakhtigaa la diiday oo markay soo dhowaadaanba oo ama samada kusoo dhowaadaan dushay iska fulfuulaan, sida nebigu sala Allahu alayh wasalam sheegay, ilaa ay yacni samada waxaa weeye si ay bal wax un coda wax un uga soo maqlaan. Waxay marka sheegeen in wax yacni isbeddela uu jiro. Waa iyaga leh ma garanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ma wuxuu la doonay shar mise hanuun buu la doonay. Waa waqtigaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay soo saaray. Suuratu Alaxqaafna Ilahay waa kan ku sheegay: waid sarafnaa ilayka nafran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam soo tukanaya ayay qur-aankii dhegeysteen. Koox bay ahaayeen, waxay yidhaahdeen ansitu, aan dhegaysanno. Markii ay qur-aankii dhegaysteenna tolkood bay u noqdeen, ila waa makhluuq Ilaahay abuurayo jire mundiriin, iyagoo u digaya oo u sheegaya in Ilaahay uu Nebi sala Allahu calayhi wasalam u soo diray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hanuun buu jinka iyo insigaba u ahaa. Haddaan insha Allahu tacaala intaa uga tago wax un ku saabsan jinka oon jeclaystay inaan daawadaha la mushaarakeeyo oo aan kala qayb qaato, axkaamtii ayaan insha Allahu tacaala u gudagelayaa, axkaam tilaawat alqur'aan ama axkaamu tajwiid. Annahu nuun shadan ayaa meesha ka muuqata. Nuunta shadanna waxaanu qunaynaynaa laba xarako, qadru xarakatayn. Nafarun min aljinni, nafarun waa tanwiin, waxaa ka dambeeya xarfulmiim. Xarfulmiimna waxa uu ka tirsanaa axkaamta annuun asaakina watanwiin marka la joogo, nuunta reeban iyo tanwiinta, wuxuu ka tirsanaa xuruufu lidqaam, walidqaamu bigunna. Nafarun min aljinni, nafarun min aljinni, min aljinni. Nuuntaas shadan oo meesha ka muuqatana waxaa weeye qadar xarakatayn baanu ku istaagaynaa. Min aljinni. Faqaaluu inaa, casharkii hore waataan kusoo qaadanay madka munfasilka ah, xarfulmadkii iyo hamzadii oo laba kelimadood ku kala jira. Faqaaluu waa kelimad, inaana waa kelimad. Faqaaluu aakhirkeeda waxaa ku jira xarfulmadkii oo wow reeban oo dama ka horeysa ah. Inaana waa kelimada waxa ugu horeeya hamza ugu horeysa. Waataana soo sheegnay madka waxaa sabab u noqda laba sababood. Sababta koobaad waxaa weeye waa hamza, sababta labaadna waa tartiib ahaan ugalama jeedo. Labadaas sabab ama hamzay noqon kartaa ama sukuun bay noqon kartaa. Madkan madka munfasilka ah oo kala go-an Maxaa kala go-an? Xarfulmadkii iyo waxaa kala go-an hamzadii, oo laba kelimadood bay ku kala jiraan, faqaaluu iyo inna. Waaya, marka madkan waxaa sabab u ah xarfulmadkii iyo hamzo iska yacni itisaal sameeyey, xiriirsamay. Xiriirkaasi marka aan akhrinayo unbuu xiriirsan yahay. Laba kelimadood bay kala yihiin. Faqaaluuna waa kelimad, inaana waa kelimad. Sidaasa wax loogu bixiyey mad kala go-an, munfasil. Inaa nuun shadan qadar xarakatayn baan qurnaynayaa. Samicnaa qur'aanan cajaba, tanwiin bacdaha xarfulcayn. Cayntuna markaa nuunta reebanaya tanwiinta axkaamteeda joogo wuxuu ka tirsan yahay xarfulcayn, xuruuf alidhaar. Qur'aanan cajaba, nuunta reebniinkeeda waan muujinaya, qur'aanan cajaba. Haddaan damco inaan xiriiriyo cajaban yahdii, tanwiin bacdaha xarfulyaa, tanwiin ay xarfka ya-da uu ka dambeeyo. Xukunkaas marka aan nuunta reeban iyo tanwiinta joogo waa idqaam bigunna. Ya-du waxay ka tirsanayd, xarfulya wuxuu ka tirsanaa xuruufta alidqaam bigunna. Cajaban yahdii, yahdii ila arushdi, isagana mad baa halkaa ku jira. Calaamadii madkaad aragtaa. Madkaas waxaan leenahay waa mad munfasil ah, maxaa yeelay xarfulmadkii oo ya-da reebana, ya-da reeban oo kasra ka hormartay, hoos dhig uu ka hormaray, iyo hamzada oo ilaa ku jirta, laba kalimadood bay ku kala jiraan, laakiin way itisaaleen, way xiriirsameen, way isxigaan. Yahdii ila arushdi. Faaamanaa bihi, nuun shadan baa ku jirta. Faaamanaa bihi, bihi walan nushrika bihi. Haada ku jirta waa haau adamiir ama haau lkinaaya, oo shuruudaheeda aan horay usoo aragnay. Haa-ulkinaayaha waxaan soo sheegnay wuxuu ka tarjumayaa mudakar mufrad ah ghaa'ib ah. Mudakar mufrad ah oo ghaa'ib ah, waa inuu yahay lab uu ka tarjumayaa, waana inuu yahay mufrad ousan ahayn muthana walaa jamc, waa inuu yahay ghaa'ib bihi. Waa yahay haadaas damiirka ama haa-ulkinaayahaas maxaa ka dambeeya? Xaraf aan hamze ahayn. Idan ya yar baa meesha ka muuqata, wax calaamatulmad ahna ma dul saarna. Walidalika waxaan leenahay waa maddu silatin sughraa, mad sila sughraa, waa mad xiriirinaya, laakiin waa mad xiriirintiisu yar tahay. Hadduu hamse ahaan lahaa, calaamatulmad baan dusha ka saari lahaa. Xarafka xiga hadduu ahaa, xarafka haa damiirka xiga hadduu hamse ahaan lahaa, mad calaamatulmad baan dusha ka saari lahaa, laakiin hadda waxaan uga saarin hamse ma aha. Idan waa maddu silatin sughraa. Walan nushrika, nuun reeban oo uu ka dambeeyo xaraf, xarafka nuun. Xarfu nuunna markaan nuunta reeban iyo tanwiinta joogno, walaalayaal, waxa uu ka mid ahaa xuruufu lidqaam bigunna. Walan nushrika birabbina axada, birabbina axada. Halkaas sidoo kale waxaa ku jira mad ayaa ku jira. Madkaas, walaalayaal, waa mad munfasila sidoo kale, maxaa yeelay rabbanaa waa kelimad, axadana waa kelimad. Labadaa kelimadood ayaa waxaa ku kala jira xarfu madkii kelimadda hore aakhirkeedu ku jiraa, hamsadiina kelimadda dambe horaadkeeda iyo bilowgeeda ayuu ku jiraa. Aakhirkii iyo kelimaddii hore iyo awalkii kelimaddii dambe markay isu yimaadeen oo aan isu fiirinay, kelimadda dambe aakhirkeedii xarfu mad baa ku jira, kelimadda hore bilowgeedana hamza ku jirta. Birabbina axada, idan waa mad munfasil ah. Waannahu tacaala, waannahu tacaala, halkaa waxaa muuqata damiirku inuu yahay damiir ama haau damiir ama haau lkinaaya. Waxaa ka dambeeyaahina xaraf attaa wey, xarfu taa, hamze ma aha. Idan meesha yartaa waxaan ku arkaynaa waaw yar. Waxaan odhanaya waannahu tacaala, waannahu tacaala waa maddu silatin sughraa. Jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada, saaxibatan walaa walada. Tanwiin oo xarfulwaaw ka daba yimid. Waa marka aan nuunta reeban iyo tanwiinta joogo waa xaraf ka tirsan alidqaam bigunna. Waxaan odhanaya marka walan rab waanahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waanahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatata. Waanahu sidoo kale madu silatin suqraa baa ku jira. Waxaad eegtaa, walaalayaal, farqiga u dhexeeya inaan idhaahdo waannahu kaana, waannahu kaana, nahu kaana wax silaa ma leh, xarafkii ha'daha ma jiidin, soo madan garan, oo toos umaanan jiidin. Waannahu kaana macnaa waxaan kuu sheegayaa macnaha silada loola jeedo, laakiin haddaan ha'dii sileeyo annahu baan odhanaya, hu waannahu kaana, waan jiiday xoogaa, soo ma jeedaan? Idan madu silaha qaacidadii aan horey usoo qaadanay ahayd, madu silaha wowga yarkaa iyo ya-da yartaa eeg dusheeda, haddii calaamaddii madku saaran yahayna waa madu silatin kubraa, haddaysan saarayna waa madu silatin suqraa. Idan calaamaddii mad kuma saara, waa madu silatin suqraa. Yaquulu safiihunaa cala Allahi shatata. Xuruufta qaarkood waxaanu horey kusoo qaadanay in la weyneynayo markay xarakaysan yihiin xarakada fatxada iyo damada, ama ay reeban yihiin oo ay ka horeyso fatxa iyo dama, kordhig iyo godniin. Shatata, da'daasi waa min xuruuf alisticlaa bay ka mid tahay. Insha Allahu tacala waxaan ku qaadan doonaa sifaat alxuruuf. Idan meeshaan odhan lahaa shatata, shatata, aan odhan shatata, shatata baan odhanaya. Waanahu waannaa danannaa, nuun shadan ayaa meesha ku jirta, waanahuna horey bay ugu jirtay. Waanahu tacaala kasoo bilow bilowgooda oo dhan badanaaba waannaa, waanahum, waanahu way. Idan nuun shadan baa ku wada jirta, qadr xarakateyn baa noqonaynaya. Danannaa an lan taquula, halkaas mad, calaamad mad baa kaaga muuqata. Danannaa waa kelimad, anna an lan taquulana, anna waa kelimad gaar ah oo ka madax bannaan, laakiin kelimaddii hore aakhirkeeda iyo kelimadda hore dambe awalkeeda ayaa wax calaaqa leh oo heshiis ka dhexeeyo ayaa meesha ku jira, oo ah kelimadda horena xarfumad baa ku jira, kelimadda dambena waxaa ku jirta, walaalayaal, waxaa ku jirta hamza, hamza ayaa ku jirta. Idan wahuwa maddun munfasil, waa mad kala go-an, maddun munfasilun weeye. Madka munfasilka ah qadra arbac xarakaat aw khamsa xarakaat baan dheeraynaynaa. Waannaa danan, waannaa danannaa, danannaa, yani lix haddaan lix ka dhigo madkaasi laazim isu bedelay, ma banaana lix, marka waa inaan shan ama afar ka dhignaa. Waa yahay, ilaah aydan beerka u dhiman. An lan, an nuun reeban baa ku jirta, maxaa ka dambeeya? Xarfulaam. Xarfulaam markaanu axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta soo qaadanay, walaalayaal, waxaanu qaadanay inuu ka tirsan yahay idqaam bigayri gunna, idqaam bigayri gunna. Allan waxaad dareemaysaa wax gunna ma leh, allan waana idqaam kaamil ah oo dhammaystiran, labadii xaraf si fiican baa laisu dhexgeliyey. Gunnadu badanaa way daciifinaysaa, waxayna ka tarjumaysaa nuuntii inay weli wax ka joogaan. Waa yahay, lan taquula, lan taquula, mararka qaarkood nuunka ayaa dadka qaarkood ka yani ama ta'dii baa laga yaaba lan inuu yidhaahdo. Idan lan waa in waa maxay codkaasi uu khayshuumka ka soo baxaa. Waa nuun reeban bacdaha xarfu taa. Xarfu taana marka aanu joogno nuunta reeban iyo tanwiinta waxay ka tirsan tahay xuruuf alikhfaa. Waa tahay, an lan taquula alinsu, alinsu nuun reeban, siin, xarfu siin baa ka dambeeya. Idan waxaan leenahay isaguna xarfu siinna wuxuu ka tirsanaa xuruuf alikhfaa, laba ikhfaa baa isxigsaday. An lan taquula, waxaan ula jeedaa lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiba.
Waljinnu, nuun reeb shadan, qadar xarakatayn ayaan dheeraynayaa. Waannahu kaana, waannahu waxaan halkaa ka aragnaa madu silatin suqraa iyo nuun shadan qadar xarakatayn. Rijaalu min alinsi, tanwiin bacdaha xarfu almiim. Rijaalu min alinsi waa idgaamun bigunna, idgaamun bigunna. Alins sidoo kale waa idqaam ikhfaa baan ula jeedaa, waa nuun reeban oo xarfu siin uu ka daba yimid. Yacuuduuna, yacuuduuna, daalku waa inuu si fiican u muuqdaa. Yacuuduuna hadduu kaa noqdo waa macnihiiba waa isbedelaya. Yacuudu iyo yacuudu waa laba macne. Yacuudu waa uu soo noqonaya, yacuuduna waa magan gelayaa. Waa idan laba macno oo kala duwan weeye. Yacuuduuna birijaalin, laamtaas tanwiin baa ku jirta, tanwiintaasna waxaa ka dambeeya xarfulmiim. Markaanu nuunta reeban iyo tanwiinta joognana, walaalayaal, xarfu almiim wuxuu ka tirsanaa idqaam bigunna. Yacuuduuna birijaalin min aljinni, jinni nuun shadan baa ku jirta, jinni fazaaduuhum rahaqa. Waannahum dannuu, nuun shadan baa ku jirta, hum dannuu, miim reeban waxaa ka dambeeya xarfu daa. Xarfu daana wuxuu ka tirsanaa markaanu joogno miimta reeban xuruufu alidhaar. Waannahum dannuu kamaa danantum, dannuu nuun shadan baa ku jirta, kamaa danantum, nantum, nuun reeban waxaa ka dambeeya xarfu taa. Xarfu taana wuxuu ka tirsanaa xuruuf alikhfaa. Danantum, danantum. Tum, miim reeban ayaa ku jirta, waxaa ka dambeeya xarfu alhamza. Markaan miimta reeban joogana hamzadu waxay ka tirsanayd xuruuf alidhaar. Danantum allan, anlan yabcath allaahu horaan usoo aragnay. An lan, an nuun reeban baa ku jirta, waxaa ka dambaysa xarfu laam. Xarfu laamkuna wuxuu ka tirsanaa xuruuf alidgaam bigayri gunna. Lan yabcath allahu, nuun reeban weeye, waxaa ka dambeeya xarfu alyaa. Xarafkaas xarfulyaagaana waxaan soo sheegnay, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, inuu ka tirsanaa xuruuf alidqaam bigunna. Yabcath allahu axada. Idan toddobadii aayadood, walaalayaal, waan dul istaagnay, axkaamta ku jirtana waan ka soo saaray, ku tadbiiqintiina waa aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco. Walaalayaal, waxaan insha allahu tacaala jeclahay inaan kalimaad kooban ka iraahdo. Haddaanu dhammaynay muduudii ama madkii, haddaan dhameeyey almad, haddaan dhameeyey, waxa ii xigahay waxaa weeye xukunka xiga. Xukunka xiga insha allahu tacaala waxaan qaadan doonaa laam atacriif. Laam atacriif carabtu, walaalayaal, alcarab waxaa weeye insha allahu tacaala laamu tacriifkaas ayaan insha allah si fiican u kala dhigdhigi doonaa. Qadar yar oo nasniinaa baan qaadanaynaa, dib baan isugu soo noqonaynaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طبتم يا أهل القرآن.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Sayid almursaliin.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Waa musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan.
Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor.
Duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday.
Dhalashadii nebiga iyo soo barbaaridiisii.
Bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta.
Dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر الهادي اليهود، حين أبصرهم جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
آه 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 من غدر اليهود ما له أبدا حدود.
Xajkii sagootinta.
Geeridii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin.
Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano.
Sayid Almursaliin.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.
طبتم يا أهل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaanu soo sheegnay inaanu maanta qaadan doono laam atacriif. Luqadda Carabiga, walaalayaal, ama Carabtu marka ay doonayaan shay inay qeexaan ama ay ku sheegaan shay la yaqaano inuu yahay, waxay geliyaan laam. Tusaale haddaan insha Allahu tacaala isku dayo inaan idin siiyo, kitaab marka la yihahdo waa buug ama kitaab wey. Alkitaabna waa buuggii ama buugga. Marka aan buugga idhaahdo, waa buug aan isla naqaan, waa mucaraf, waa midaan wada garanayna wey. Qalin haddaan iska idhaahdo iyo haddaan idhahdo qalinkii waa kala duwan yihiin, ama qalinka haddaan idhaahdo, soo madan karaan, walaalayaal. Marka al laamtaa markaan geliyo waa laam reeban. Markaan laamtaa geliyo waxaa macnaheedu yahay shaygaas waa shay aan isla naqaano, shaygaasi waa shay aan isla naqaano. Addarsa casharkii, soo ma, ama casharka weeye. Darsun cashar, casharku waa kee? Ma kii Qur-aanka ku saabsanaaba? Ma kii siirada ka hadlayaba? Ma kii caqiidada ka hadlayaba? Ma kii sayniska ka hadlayaba? Ma kii Ingiliishka ka hadlayaba? Casharku muxuu ku saabsan yahay? Cashar baan idhi, darsi. Laakiin darsiga haddaan idhaahdo, darsiga xaadir waa darsiga isla taqaanaan. Laakiin daris xaadir, darsi xaadir, su-aal baa weydiinaysaa: dariskee xaadira? Dunida duruustu ay badan tahay. Ma kan masjid heblaaye ka dhacaya, mise kan masjid hebel ka dhacaya, mise kan jaamacad heblaaye ka, wahaakada. Su-aal baa meesha ka imaanaysa. Labadaa marka si loo kala saaro, Soomaaligu wuxuu leeyahay darsiga ama darsigii in la yidhaahdo, soo maha? Darsi buu ahaa baa waxaan ku daray ga iyo a ama ga iyo laba i baan ku daray, darsigii baan idhi. Carabigu, walaalayaal, wuxuu leeyahay laam reeban.
Laamta reeban, walaalayaal, saan ognahay, markii ama xarafka reeban markii la rabo in lagu bilaabo ku dhawaaqidda, in lagu bilaabo, laguma dhawaaqi karo xaraf reeban. Si marka arrinka mushkiladda looga gudbo, waxay keeneen alif, aliftaasoo loo yaqaano hamsatulwasli ama hamzo loo yaqaano hamsatulwasli. Hamsada hamsatulwasligaahi waa hamzo qoraal ahaan mar walba qoran, laakiin haddii hamsadaasi xaraf ka hormaro, ayada lagu dhawaaqi mayo, ayada lagu dhawaaqi mayo. Goormaa la isticmaalayaa? Markii bilowga ay taallo. Soomadan garan. Tusaale haddaan soo qaadanno, waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilku waa dadaalayaa, alwaladu mujtahidun. Alwalad, wiilku waaya. Laamta maadaama aanan ku dhawaaqi karayn, alif baan ka hormariyey, aliftaasaan ku reebayaa marka alwaladu, alwaladu. Laakiin asaasan ahaan waxa wax tacriifinaya oo qeexaya oo sheegaya waxa inuu yahay waxaan isla naqaan waa laamtaas reeban wey. Waa yahay, laamta reeban si loogu dhawaaqana aliftaasaa la keenay. Alifta haddii xaraf ka hormaro lagu dhawaaqi mayo, maxaa yeele baahidii loo qabay waa ay dhammaanaysaa. Tusaale, adduxaa baan odhanayaa, waa markii ay aliftaasi joogto oo wax ka horreeya usan jirin. Laakiin wow haddaan ka hormariya, ka warramaa? Waxaan odhanayaa waduxaa baan odhanayaa, wa adduxaa. Idan aliftii qoraal ahaan waa ay joogtaa, laakiin maxaan ku idhaahdaa, ku dhawaaq ahaan lafdan ma joogto. Kitaabatan iyo way joogtaa, laakiin ku dhawaaqid ahaan ma ay joogto. Waduxaa, wowgii iyo laamtii baan isku reebay. Laamtaasa waxaa leeyahay laam atacriif, laam atacriif. Laamtaas, walaalayaal, waxa ka dambeeya waxay noqonayaan 28-kii xaraf ee xuruufta hijaa'iga ee carabiga ah. 28-ka xaaladood waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood. Xuruufta ka dambaysa laamtaas qaybo ka mid ah, laamta marka lagu dhawaaqayo waa la muujinayaa laamta, kuwo kalena laamta la muujin maya ee waa lagu idqaamayaa. Soo ma jeedid? Oo laamtaasi iyo xarafka ka dambeeya la isku idqaamaya ilaa laamtu ay meesha ka dhex baxdo oo ay meesha ka qarsoonto. Idan waxaan leenahay laamtaas ama laamu tacriif marka aanu ka warramayno laba xaaladood bay leeyihiin. Labada xaaladoodna waxay ku xiran tahay hadba xarafka ka dambeeya. Labada xaaladood waxaa weeye alidhaaru waalidqaam, inaan idhaarino, muujinno, iyo inaan idqaamino oon xarafka kale dhex gelino. Tusaale haddaan soo qaato, alghaashiya, al baan idhi, laamtii waan muujiyey. Maxaa ka dambeeya? Xarfu alghayn. Aliimaan, aliimaan waa maxay? Al baan idhi, soo madan garan. Waa haluma jar. Alqamar, alqamar haddaan idqaamay, aqamar baan odhan lahaa, soo maha? Maxaa yeelay laamtii xarafka kaley dhex gelaysaa ilaa la waayo, ay ku dhex malaasanto, ay ku dhex baaba'do. Waa yahay, idan ma odhanayo aqamar, odhanaya alqamar baan odhanaya. Idan xaaladda noocaas oo kalea idhaar weeye. 14 xaraf markay ka daba yimaadaan laamtaas bayna dhacdaa. Idan 28-kii waxaan kala qaybiyey 14 iyo 14. 14 aanu isla baran doonno, markay daba ka daba dhacaan laamtaas waan idhaarinaynaa, waan muujinaynaa laamtaas. Laamta noocaas oo kale ana culimmadu mustalax ahaan waxay u bixiyeen alqamariya. Alqamariya waa asha qamariga ah. 14 xaraf oo kalena hadday laamta ka daba dhacaan, laamta iyo xuruuftaas waan isku idqaamayaa. Laamta markaasna waxaa loogu magacaabaa Laamun shamsiya. Idan haddaa horey u maqli jirteen laamun qamariya, laamun shamsiya, waa laamtii reebanayd oo macno ahaan loogu talagalay inay wax qeexdo. Kitaab, alkitaab, kitaabkii iyo kitaabka iyo kitaab way kala duwan yihin. Kitaab haddaan iska ilaado, kitaab kastoo ku dhici karaa, laakiin kitaab baa qof naga dhexeeyey, markaasaa alkitaab, kitaabkii baan idhi. Soo ma jeedid? Wuu garanayaa inuu yahay kitaabkii aad isla taqaaniin, walaalayaal. Ashaas marka aan muujinnana waxaan leenahay waa qamariya, haddaanu idqaaminana waxaan leenahay waa shamsiya. Haddaan hoos insha Allahu tacaala ugu soo dhaadhacno oo aan isku dayno inaanu baranno xuruufta marka la idhaarinayo ka daba dhacda laamtaas reeban, culimmadu 14-ka waxay ku soo koobeen ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Ibqi waa hamzada ama hamzada, albaa, alghayn, alxaa, aljiim, alkaaf, alwaaw, alkhaa, alfaa, alcayn, alqaaf, alyaa, almiim, alhaa. Tusaale haddaan ba'da usoo qaato, albalad baan oranaya, albalad. Qaafka alqiyaama, alxaaqa, soo ma jeedid? Alxuja, alxuja, soo maaha? Alghaashiya, alwalad, alkhawf, soo ma jeedid? Waa yahay. Wahaakada tusaalayaashu, walaal. Almaymana waa miimkii, waa tahay. Wahaakada aljanna. Tusaalayaashaas halkaas ayaad ka raacaysaa. Ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, xuruufta ku jirta oo dhan, 14-ka xaraf, hadday ka daba dhacaan laamtaas tacriifigaa wax qeexaysa, waxaa weeye, walaalayaal, laamta waan muujinaynaa, al baan odhanayaa, al ayaan odhanayaa. Idhaarkaasna waxaa lagu magacaabaa idhaaran qamariyan, waxaana sababtiisu ay tahay xuruuftaas iyo laamka oo kala fog, xuruuftaas iyo laamka oo makhraj ahaan iyo sifo ahaan kala fog weeye. Makhraj ahaan huwa atabaacudu bayna makhraji allaami wa makhaariji alxuruufi alqamariya, waa kala fogaanshaha ay kala fog yihiin makhrajka iyo meeshay ka soo baxaan xuruuftaas iyo laamta laamu tacriifka ah. Haddaan u soo wareego qeybta kale oo ah alidqaam ama xaaladda xukunka alidqaam, oo aanu ku magacownay idqaaman shamsiyan aanu ku magacownay, 14-kii xaraf oo kale soo haray weeye, 14-kii xaraf oo kale soo haray weeye. Tusaale haddaan soo qaato, haddaan walaalayaal usoo qaato, ashamsu baa tusaale u ah. Ashamsu, ashamsu, ashamsu. Wax laama ma dareemaysaa? Ash, ash, hamzadii iyo shiinkii baan isku qabtay. Maxaa yeeley shiinkii waxaa lagu laamkii waxaa lagu idqaamay shiinkii ilaa ay isdhex galeen oo xarf waaxida ay noqdeen, xarfu shiin keliya ay noqdeen. Waaya, alsalaa, alsalaa, aladiina, waaya, alraxmaan, wahaakada. Xuruuftaasoo dhan, walaalayaal, 14-kii xaraf marka laamta laga reebo, maxaa yeele laamtu laamta ayay walaal la tahay. 13-ka kale yani waa la yaqaanaa, laba xarafoo kan horena uu reeban yahay, kan dambena uu xarakaysan yahay, in la isla dhex gelinayo. Taasi waa iska musallamaadka iyo waxyaalihii aanu ka barannay tajwiidka aanu ka barannay. Xuruuftii marka haddaan insha Allahu tacaala tiriyo, iyadoo laamkii xataa uu ku jiro, culimmadu waxay ku soo koobeen beytkan xuruufta kelimad kasta ugu hor, xarafka kelimad kasta ugu horeysa. Haddaan qabto طib min alطaa, thuma min athaa wa xarfu thaa, sil saadkii weeye, rixman, rixman waa ra'da. Maxaa raximan la oran waayey? Raximan waxaa loo oran waayey qaafiyada jabaysa, qaafiyada ayaa jabaysa.
Idan rixman baan odhanayaa. Rixmanna, alrixmuna waa luqatu qowm, Carabta qaybo ka mid ah ayaa alraxim waxay u yaqaanaan rixim, rixm bay u yaqaanaan. Waxaana moodaa Soomaalidu rixim inay yidhaahdaan, soo ma jeeda? Raxim ma yidhahdaan, rixim goys weeye hebel bay odhanayaan. Waayahay, طib ثuma sil rixman. Idan waxaan soo aragnay xarfu الطاء, xarfu الثاء, xarfu الصاد, xarfu الraa. Tafuz, ta baan halkaa ka aragnaa. Dif, daad baan aragnaa. Daa nicamin ama daa nicam, daa daalkii baan aragnaa. Nicam, nuuntii ayaan aragnaa. Dac, daalka ayaan aragnaa. Suu'a, siinkii ayaan aragnaa. Dannin, da ayaan aragnaa. Zur, xarfu zaayi baan aragnaa. Shariifan, xarfu shiin ayaan aragnaa. Lilkaramina waxaan aragnaa xarfu allaam. Waayahay walaalayaal, tusaale haddaan ra'da kale usoo qaato, Alraxmaan, Alraxmaan ma odhanayo Alraxmaan, ma odhanayo Alraxmaan. Laamtii waa ay qarsoomaysaa, mana aan muujinayo wey. Alraxmaan iyo Alraxmaan way kala duwan yihiin. Alsalaa, alshams, wahaakada. Isku day kelimad kasta in aad gelisid alif laamtaas ama hamsadaas, laamtaas inaad gelisid. Maxaa loo markaa walaalayaal loo idqaamiyey? Maxaa yeelay taqaarub baa jira, laamta iyo xuruuftaas ay isu soo dhowaadeen oo xagga makhraj ahaan isaga soo dhowaadeen ayaa jirta. Waayahay, laamta iyo laamtu waa tamaathul, waa laba xaraf oo isleh, laakiin baqiyat alxuruuf waxaa weeye waxaa ka dhexeeya altaqaarub iyo isu dhowaansho ayaa ka dhexeeya. Laakiin haddii kuwaasi waa al shamsiyadii iyo qamariyadii, waa soo aragnay Qur-aanka bilowga suuradaha oo dhanna badanaaba haddii aliflaamtaasi ay ku jirto. Eeg eeg, alxamdu lilaahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba, alxamdu lilah. Laamta waxaan u muujiyey maxaa yeelay xarfulxaa baa ka dambeeya. Xarfulxaana wuxuu ka mid ahaa xuruuftii idhaarka qamariga lagu samayn jiray. Waa yahay, laakiin ka warrama kelimadda laamta ku jirta hadday aslulkelima tahay. Tusaalayaal haddaan soo qaato: alqaa, anzalnaahu, jacalnaa, waalzamahum, alsinatukum, sultaan. Hadday kuwaasoo kale tahay, waxaa asal ah in la idhaariyo oo laamtaas reebniinkeeda la muujiyo. Anzalnaa, soo ma jeedi? Iltaqaa, yowma altaqa aljamcaani, jacalnaa, waalzamahum, alsinatukum, sultaan, wahaakada. In la muujiyo ayaa lagama maarmaan ah. Wahaakadaa baa walaalayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday laamtii reebnayd ee laamu tacriifka ahayd iyo laamta kelimadda gudaheeda ku dhex jirta oo aanu ku darnay oo aanu gadaal kaga darnay. Walaalayaal, marka halkaas insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya waxaanu guda geli doonaa biidni almawla jala fi culaah, waxaanu geli doonaa sifaat alxuruuf iyo makhaarij alxuruuf. Waliba makhaarij alxuruufka ayaan hormarinaya insha Allahu tacaala. Rabbi waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo fahamka axkaamtaas, axkaamu tajwiidka. Qur-aanka bilowgiisa meel kastoo aad soo qaadatid oo aad furtid, laamtaas waad ku arkaysaa. Tusaale, maanta casharkii aanu qaadanay, haddaan insha Allahu tacaala isku dayo inaan ka eego laamahaas, min aljinni, min aljinni baan idhi, aljinni baan idhi. Maxaa yeele xuruuftii xarfuljiim oo laamtaa reeban ka dambeeya wuxuu ka mid ahaa ibgi xajaka, xajaka waa jiimkii ayuu ka mid ahaa. Ila arushdi waa ra'dii, ra'duna waxay ka mid ahayd xuruuftii thuma sil rixman. Waa yahay, وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله، على الله. Wa iyaduna waa waxaa weeye waa shamsiya, maxaa yeelay maxaa laba xaraf mutamathila weeye. Alinsu, alinsu, maxaa yeelay hamzadu ama xarfu alhamza wuxuu ku guda jiray ibqi xajaka, isagaa ugu horreeyeyba. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، أيضا وشمسية. وهكذا السماء، درسي نوصل صعدة، وأنا لمسنا السماء، السماء بان السماء ما أورن، السماء ما نورن، يعني السماء إدغام أنت أنسكو إدغامي laamtii reebnayd iyo siinkii, waxaa halkaa nooga soo baxaya laamtaas inay tahay laam shamsiya. Maxaa yeele laamta shamsiyada iyo xarafka ka dambeeya waan isku idqaamayna wey. Tusaalayaashu marka walaalayaal darsigeennii baanu ka dhex helaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala idinkugu naseexaynayaa maalmahan fadliga badan ee 10-ka ah ee maanta ay kowda u tahay Dilxija bisha la yidhaahdo ama bisha Carafo, maanta ayaa kow ah, in bishaa laga faa'iidaysto, looga faa'iidaysto daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuska Ilaahay, looga faa'iidaysto walaalayaal dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, looga faa'iidaysto qiraa'at alqur'aan, looga faa'iidaysto soon. Maalmahan waa maalmo fadli badan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay camalka la sameeyaahay inuu ka fadli badan yahay oo Ilahay dartii loo sameeya inuu ka fadli badan yahay qof jihaad galay, jihaadka caadiga ah, qofka caadiga ah inuu ka fadli badan yahay ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Sidaa daraaddeed walaalayaal waa fursad qaali ah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu marar badan nagu soo celceliyo maalmahan. Walaalayaal, waa maalmo fadli badan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam uu dadaali jiray, uu soomi jiray, wuxuuna waxaa weeye noo sunneeyey maalintaa sagaalaad qofkaan xaaji ahayn oon soo xajinayn oo gurigiisi iska joogaayay inuu maalintaas soomo. Maxaa yeele nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u dhiganto waxaa weeye sanadka soo socda dembi dhaafa iyo sanadkii tegay oo dembi dhaafa. Ilahay subxana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Walaalayaal, waa fursad qaali ah haddii qofku isku dayi karo inuu bishaas qur-aanka hal mar dhammeeyo. Waxaan ula jeedaa sagaalkaa cisho, maxaa yeele maalinta 10aad waa maalintii ciidda weeye. Sidoo kale takbiirta iyo tahliisha iyo faakthiruu fiihina min altakbiiri waltaxmiidi waltahliil buu nebigu sala Allahu alayh wasalam kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa waxaa badisaan ama maalmaha waxaa badisaan takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliilsha, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar inaad badisaan ayaa wanaagsan buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ducadana insha Allahu tacaala maalmo fadli badan weeye, yaan la ilaawin muslimiinta in loo duceeyo, qofku inuu ducaysto isagoo shakhsiyan, kadibna muslimiinta uu duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, ummadda islaamkana dhammaantood dhibaatada ka dulqaado. Waxaan sidoo kale Rabbi ka baryayaa in uu maalmahan fadliga badan camalkeenna uu aqbalo, kulankeennana insha Allahu tacaala uu jannada ka dhigo. Intaanu darsi kale ku kulmi doonno walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.